Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaad rabtaa, saaxiibayaal, in apps-ka mobilkaaga kugu jira sida mataqaanaa Telegramkaaga ama WhatsAppkaaga ama akoonada kala duwan in la qariyo oo sir ahaan ay ku ahaadaan, haddii searchiga laga baadhayo haddii kaleba la heli waayo. Haddaba farsamadaas ayaan muuqaalkan maanta ku guda tusi doonaa, sida loo qariyo apps-ka mobilkaaga kugu jira iyo farsamada loo qariyo ayaan kula wadaagi doonaa. Se haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaan sameynaa, saaxiibayaal, saynu u qarino, waxaynu tegaynaa settingka, qeybta sare ayaan soo jiidaynaa, settingkaynu galaynaa. Kabacdi settingka markaynu galno, waxaynu sameynaa qeybtan u sareysa, halkan baynu ku qoraynaa hide apps. Hide app markaan ku qorno, waxa weeyaan halkan wax kaaga soo baxayaa meel ay ku qoran tahay hide apps from screen. Kan ayaad xulanaysaa. Sida markaad u xulato, waxaad kasii dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay hide apps on home screen baad dooran doontaa. Kan markaad doorato, halkan sare waxaa soo galaya appska aad qarisay, adiguna aad qarin doonto. Tusaale ahaan, aniga iminka inta ay qarsooni waxa weeyaan waa WhatsAppka, laba WhatsApp, GB WhatsApp iyo ka kale, TikTok iyo Messenger iyo Instagram iyo Facebook iyo gallerygii sawirada aan ku ridanayay. Intaasiba way qarsooyin, displayga shaashadda lagama arkaayo. Haddaba haddii aan bal dib idiin tuso shaashadda maxaa yaala oo aan tus oo itaabsi idiin tuso, waxaa inoo yaala YouTube iyo YouTube Studio. Saynu u qarino, waa inaynu halkii haddaba tagnaa, settingkii galnaa, hide apps ku qornaa, kabacdi aan isagii dooranaa saynu u tijaabino inaynu qarin karno. Waxaynu sameynaa qeybtan aan ku qoraynaa YouTube, searchiga ayaynu ku qoraynaa YouTube, YouTube Studio iyo YouTube ka muuqaalka laga daawadaba, labadaba click baynu siinahay. Kabacdi halkii waynaynu ka eegnaa. Saad aragtid, waa ka baxay oo kuma jiro YouTube Studioha iyo YouTube-kii kaleba. Farsamadan baa loo qariyaa haddii aad doonayso inaad appska shaashada kugu jira aad qariso. Bal dhammaan appska iminka idiin muuqda, sayda idiin khalkhalgelin baan doonayaa inaan wada qariyo dhammaantood, oo mataqaanaa appskani shaashada laga arki waayo. Ee halkii haynu tagno si aad u aragto waxa isbedelay. Hide appskii baan tegaynaa, kabacdi waxaan tickta wada saaraynaa appskaan saaraynaa ee Binance, Facebook, calculatorkii, calendarkii, kamaradii, Canvadii, CapCutkii, ChatGPT, Chrome Clock. Waa yahay, inoo wada saar Dahabshiil. Haye, marka waxaan tijaabinaynaa kadib markaynu appskan hidingka gelino dhammaantood, shaashadeenu siday u manaan doonto iyo sida uu qofku marka uu shaashada dul joogo u moodi doono shaashad gebigeyguba imika un la isticmaalo ama mobile cusub oo aan weli wax applicationa loo soo dejin. Tabtan waa tab aad iyo aad u cajiib ah, laguna qarsado appska aad isticmaasha sida goonida ah ama Facebook iyo WhatsAppkaaga, adigoo la kusii xidhaa haddana halkan lasii geliyaa, si ay kugu saamaxdo in dadka mobilka kaa qaadayay ayna u ogaan appska kugu jira. Wada qariyay shaashadii, waatan way maran tahay. Waxa weeyaan gebigeyguba wax application oo yaala haba yaraatee ma jirto, walaa wax laga wacdo dadka, wicitaan laga sameeyo, ama mataqaanaa mid aad kamaradii laga dhex eego ama sawir laga galo. Dhammaanteed search teg, meel alla meel laga helayay ma jirto. Soo maad garan? Marka saaxiibayaal, tabtan iyo xeeladan ayaa loo qariyaa